Waddanka Turkiga, wasiirka gaashaandhigga oo hadlay waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay la xisaabtami doonaan kulana xisaabtami doonaan. Waxa uu ku sheegay dembiye iyo tacadiye ay ka geysatay wadamo kaleeto oo ku yaala Bariga Dhexe. Warbixin arrintaasi la xiriirta.
Wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Turkiga Hulusi Akar ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta uu yahay dal lagu shaqaysto oo dalal kale u adeega militari iyo siyaasad ahaan sidii la doonana laga yeelo. Isaga oo cambaaraynaya faragelinta Imaaraadka ee wadamada Libiya iyo Syria ayaa Akar waxa uu waraysi uu siinayay Aljaziira qeybteeda Carabiga ku sheegay in Turkiga ay Imaaraadka wakhtiga iyo goobta ugu habboon kagala xisaabtami doonaan ficilada xunxun ee ay ka geystaan wadamada Libiya iyo Syria. Akar ayaa waxa uu Imaaraadka ugu yeeray in ay ka fikiraan sida ay u yihiin dal aad u yar iyo heerka saameyntooda, islamarkaana aysan faafinin rabshadaha iyo musuqmaasuqa wadamada. Wasiirka ayaa sidoo kaleeto ku eedeeyey Imaaraadka in ay taageeraan ururada argagixisada oo kasoo horjeeda Turkiga, kuwaasi oo ujeedkoodu uu yahay in ay dhaawacaan horumarka Ankara. Isaga uu ka hadlaya arrinta Libiya ayaa Akar waxa uu yidhi: "Waxaana kula talinaynaa Masar in ay ka fogaadaan hadallada aan nabadda u horseedaynin Libiya, taas oo beddelkeeda sii hurinaya dagaalka iyo colaadaha muddada ka oognaa waddanka Libiya. Haddii Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Masar, Ruushka iyo Faransiiska aysan joojinin taageerada ay siinayaan afgembiga Libiya, marnaba heshiis lagama gaari doono qalalaasaha waddanka Libiya," waxaa sidaasi yidhi wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Turkiga. Dalalkan waa in ay ka hor istaagaan Khaliifa Xaftar inuu ku guuleysto damaciisa, ayna xaliyaan dhibaatada Sirta iyo Jufra, ayuu yidhi, isaga oo tix raacaya labada magaalo ee uu ku xoogan yahay dagaal ooge Khaliifa Xaftar, kuwaasi oo hadda ay kusii jeedaan ciidamada dowladda Libiya, lana filayo in ay dagaalo ka dhacaan dhex mari doona ciidamada dowladda caalamku aqoonsan yahay iyo dhinacyada ay taageerada ka helaan iyo Khaliifa Xaftar iyo xulufada garabka siinaysa. Wadamada Turkiga iyo Qatar ayaa taageera dowladda Libiya ee ay ishayaan dagaal ooge Genaraal Khaliifa Xaftar, kaasi oo doonaya inuu Libiya gacanta ku dhigo, gacanna ka helaya wadamada Imaaraadka, Masar, Sacuudi Carabiya, Faransiiska iyo wadanka Ruushka.